Subax ka mid ah sannaddii 2023, koox beeraley ah oo markaas uun hurdada ka soo toosay ayaa waxay arkeen meydka ninkan oo lagu magacaabo Naadir Asayid, kaas oo dhex yaallay beer uu waardiye ka ahaa oo ku taalla dalka Masar. Waxaana xilligaas ka muuqday dhaawacyo aad u culus oo uga yaallay madaxa iyo qeybo kale oo jirkiisa ka mid a. Markiibana waxay wargeliyeen booliiska, sidaas oo kalena waxay la xiriireen qoyska ninkan oo ay la wadaageen inuu dhintay Naadir oo ifka kaga tegay laba carruur ah iyo xaas uu qabay. Ciidankii oo ay weheliso xaaskii ninkii dhintay ayaa goobta yimid, iyadoo xaaska ninkii dhintay markii ay aragtay oo ay indhaha saartay meydka ninkeeda ay si weyn u ooysay, maadaama uu ifka kaga tegay iyada iyo labadeeda carruurta ah oo baahi weyn u qabay. Waxaana ciidanku ay dareemeen in kiiskani yahay mid aad u culus oo ay adag tahay in la xalliyo, waxayna isweydiiyeen laba arrimood oo kale ah: qofka dilka geystay ma waxa uu doonayay inuu dhac geysto oo markii ninkani uu dagaalamayna la dilay, mise maadaama ninka dhintay taariikhdiisii hore ay ku suntanayd inuu ahaa mid ka ganacsada daroogada iyo hubka, sidoo kalena horay u geystay faldambiyeedyo badan, dilkani ma wuxuu ahaa mid aargudasho ah? Haddaba sidee dembi baarayaashu ku soo saareen dembiilahan oo markii lasoo bandhigayna ay la yaabeen shacabkii reer Masar? Qofka falkan geystay maxaa ku kallifay in nolosha uu dhaafsiiyo ninkan? Dhinacyadaas iyo macluumaad kale oo ku saabsan kiiskan oo gilgilay dalka Masar ayaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan ee soo dhowaada daawadayaal, siina sheergareeya muuqaalka, aragtidiinnana nala wadaaga. Dembi baarayaashu markiiba waxay baaris iyo waraysi ku bilaabeen xaaskii ninkii dhintay oo lagu magacaabo Niira, waxayna ciidanka u sharaxday jadwalkiisii maalinlaha ahaa iyo in isagoo nabad qaba uu shaqadiisii aaday galabtii ku horreysay subaxii dhimashadiisa loo soo sheegayay. Waxayna ciidanka u sheegtay inaanay jirin cid ay ka shakisan tahay oo ay ninkeeda ishayeen. Intaasi kadib ciidanku waxay baaris ku bilaabeen saaxiibadii uu lahaa intii uu noolaa oo ay ugu horreeyaan kuwii uu la iibin jiray daroogada, islamarkaana ay ka wada shaqayn jireen howlaha sharci darrada ah. Waxaana iyaguna ay u sheegeen ciidanka in ninkani uu isbeddel weyn sameeyey wixii ka dambeeyey markii uu xabsiga ka soo baxay, sidoo kalena uu xiriirka u jiray dhammaanba intii ay xumaanta ka wada shaqayn jireen. Ciidankii xaaladda ayaa ku adkaatay, waxayna dareemeen in laba albaab oo muhiim u ahaa baaritaanadooda ay soo xirmeen. Waxayse markaan tageen tuuladii ay ku taallay beertii uu waardiyaha ka ahaa, waxayna wareysteen dadkii deegaanka iyo shakhsiyaadkii uu dhowaa marxuumka. Waxayna dadkii u sheegeen ciidanka in subaxii meydkiisa la helayay Naadir galabtii ka horreysay ay arkeen Naadir iyo xaaskiisa Niira oo beerta sii wada gelaya, islamarkaana waxay sheegeen in maalintaas keliya ay arkeen Naadir oo xaaskiisa usoo kaxeynaya beerta. Hadalkaasina wuxuu ahaa mid jaha u furay ciidanka, waxayna bilaabeen inay ka shakiyaan Niira oo ah xaaska ninkii dhintay. Wuxuuna hadalkan burinayaa hadalkii Niira ay ciidanka horay ugu sheegtay oo ahaa in iyadu ay guriga joogtay galabtii ugu dambeysay ee uu ninkeeda shaqada aadayay. Saraakiishii u xilsaarneyd baaritaanka kiiskan waxay markaan qaadeen tallaabo kale, waxayna wareysteen dariskii ay lahaayeen Naadir iyo Niira. Waxayna dariskii oo dhan u sheegeen ciidanka in gabadhan uu qabo ninkii dhintay aanay ahayn qof wanaagsan, maadaama ninkeeda ay qiyaami jirtay, weliba xiriir hoose ay la lahayd walaalka ka yar ninkii dhintay, kaas oo lagu magacaabo Maahir. Waxaana dariskii ay sheegeen in muddadii ninkii dhintay uu u xirnaa kiisaska daroogada uu ninkani ama walaalka ka yar ahaa mid inta badan guriga yimaada, weliba kusoo laalaabta. Dariskii waxay sheegeen in markii hore imaanshiyaha guriga ee ninkan aanay dareensan ama aanay ka shakin, balse shakigoodu uu bilowday markii imaanshiyaha guriga ee ninkan uu batay xilliyada dambe ee habeenkii, weliba xilliyada qaar uu jiifan jiray guriga. Sidoo kalena mar qura ay arkeen xaaskii Naadir oo sii yeelanaysa uur, balse mar dambe ay waayeen halkii uu ka baxay uurkii ay lahayd gabadhan. Sidoo kale dariskii waxay sheegeen in Maahir oo ah walaalka ka yar Naadir uu sii waday imaanshiyaha guriga.
Iyo xiriirka uu la lahaa xaaska walaalkii ee Niira, xitaa markii uu xabsiga ka soo baxay Naadir, isagoo inta badan iman jiray guriga marka walaalkii uu shaqada aado galabtii, taasina ay caddaynayso in Niira ay ahayd mid qiyaamaysa ninkeeda. Booliskii waxay tageen isbitaalka weyn ee magaaladaas, waxayna ka wareysteen in gabadha Niira lagu magacaabo ay isbitaalka timid intii uu xirnaa ninkeeda. Balse waxaa la yaab lahayd in maamulka isbitaalka ay ciidanka u sheegeen in gabadhani muddadaas ay isbitaalka ku dhashay cunug, taas oo sidoo kale noqotay arrin bannaanka keentay warkii ay ciidanka u sheegeen dadkii deriska ahaa oo ahaa in gabadhan ay arkeen iyadoo uur leh intii ninkeedu uu xirnaa. Markii arrimahaasi oo dhan ay soo xaqiijiyeen ciidanka, waxay u yeereen Niira, waxayna indhaha ka saareen inay xiriir la lahayd Naadir walaalkiis ka yar ee Maahir. Balse Niira waxa ay inkirtay dhammaanba arrimahaasi oo idil. Laakiin dambibaarayaashu waxay markaan Niira mar kale wejiga ka saareen warqadihii caddeynayay in isbitaalka weyn ay cunug ku dhashay intii ninkeedu uu xirnaa. Markii intaasi ay maqashana, Niira waxay bilowday inay iska oyso, iyada oo ku khasbanaantay inay bannaanka keento wax waliba una sheegto dambibaarayaasha wax ay qarinayso. Niira waxay sheegtay in ninkan lagu magacaabo Naadir markii isugu horreysay ay isbarteen 2017-kii, xilligaasna uu dhul ku lahaa meel u dhow xaafaddii ay deganayd, halkaas oo uu ka kiraysan jiray dad beeraley ah si ay wax ugu beertaan, sidoo kalena uu kalluunka ka shaqaysan jiray. Waxayna xilligaas tilmaamtay maadaama uu ahaa nin sumcad wanaagsan in waalidkeed ay u dooreen, iyaduna ay aqbashay guurkiisa. Muddo 3 sano ah guurkooda kadib, xaaladoodu way hagaagsanayd sida ay sheegtay, waxayna isku dhaleen laba carruur ah. Balse waxay tilmaamtay in maadaama masruufkii laga rabay Naadir ay ku adkaatay inuu iska bixiyo, maadaama ay ku filnaan waayeen waxa uu ka helo dhulkii uu lahaa iyo kalluunkii uu ka shaqaysan jiray, inuu u bareeray inuu aado dhinaca aan wanaagsanayn oo ah ka ganacsiga maandooriyaha iyo hubka. Balse nasiib darro, isagoo aan muddo badan ku jirin howlahaas, ciidankii ay soo xireen Naadir sanadii 2020-kii markii la ogaaday howlaha uu qabto. Waxaana markii maxkamadda lasoo taagay laguna caddeeyey dembiyadii uu galay, maxkamaddu ay ku xukuntay muddo 3 sano ah. Niira waxay sheegtay intaasi kadib in iyadu ay qaadatay mas-uuliyaddii guriga ee ninkeedu uu hayay, islamarkaana ay dadaal u gashay masruufka reerka, iyada oo bilowday inay ka shaqayso kalluunka, maadaama shaqadaasi ahayd tii ay taqaanay ee ninkeedu uu ka shaqayn jiray. Waxa ay sheegtay in Maahir oo ah ninkeeda walaalkiis uu u yimid maalin maalmaha ka mid ah, isagoo u sheegay in hadda wixii ka dambeeya isagu uu soo shaqaynayo oo uu bixinayo biilkooda, sidaasi daraaddeedna iyadu guriga ay iska joogto. Wayna aqbashay maadaama ay garab u baahnaayeen. Sidaas ayuuna muddo u bixinayay masruufkooda, isagoo gurigana wax ka joogay. Waxaa dhacday, sida ay sheegtay, maalin in Maahir uu u yimaado guriga, wuxuuna u soo bandhigay codsi waali ah, sida ay sheegtay, isagoo u sheegay in maadaama isaga hadda uu bixiyo masruufka, inuu doonayo in iyadana uu la wareego oo ay xumaan isla sameeyaan. Waxayna Niiro u sheegtay ciidanka in markii hore ay diiday dalabkiisa, laakiin maadaama aanay doonayn inay ku laabato shaqadii adkayd ee kalluun iibinta, ay markii dambe ku khasbanaatay inay aqbasho codsigiisa. Maahir iyo Niira waxay ahaayeen dad wada nool sidii laba qof oo isqaba muddo bil ah, iyadoo cidina aanay ogeyn foolxumada ay samaynayaan. Waxaase dhacday mar qura in Niira is ogaatay inay uur leedahay, arrintaas oo labadooduba aanay ku farxin. Waxayna isla qaateen go'aanka ah in uurkaasi ay soo xaaqaan, laakiin waxay waayeen dhakhtar howshaasi la fuliya, maadaama arrintaasi sharci darro ay ka tahay dalka Masar, dhakhtarkii lagu helana uu cawaaqib xumo kala kulmi karo dowladda dalkaasi. Sidaasi daraaddeed waxay go'aansadeen in cunugaasi ay isbitaalka ku dhasho, inta ka horeysana ay dadka ka qariso uurkeeda. Sidaas ayaana dhacday oo Maahir iyo Niiro oo wada socda ayaa isbitaalka weyn ee magaaladaasi wada tegay, halkaas ayayna gabarh ku dhashay Niira. Waxay sheegtay in Maahir uu qaaday gabadhii yareyd, islamarkaana uu ka takhalusay. Sidaasi daraaddeed waxay aamineen inay ka badbaadeen fadeexad soo wajahday haddii la ogaan lahaa inay uur u qaaday wiilka la dhashay ninkeedii, Intaasi kadibna labadooduba waxay sheegtay in sidoodii ay usii wada noolaayeen ilaa uu xabsiga ka soo baxay ninkeedii, waxayna xilligaas Niira sheegtay inay ahayd mar ayba jeclaatay Maahir oo ninkeeda la dhashay. Markii Naadir uu xabsiga ka soo baxay, Niira waxay ninkeeda ka dalbatay furiin, balse wuu diiday isagoo ilaalinaya mustaqbalka carruurtiisa. Muddo kadib Naadir wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo walaalkii Maahir, kadib markii qaar ka mida dariskiisii ay u sheegeen xiriirkooda. Markii uu labadooda weydiiyena way inkireen arrintaas, wayna diideen inuu wax xiriira ka dhexeeyo labadooda. Niira waxay diiday oo ay sidoo kale inkirtay inay wax luga ku lahayd dilka ninkeedii, waxayna dembigii oo dhan dusha u saartay Naadir walaalkiis Maahir, iyadoo sheegtay in ninkaasi uu iyada u sheegay inay qasab tahay in nolosha ay dhaafiyaan Naadir si xiriirkoodu u sii socdo oo ay labadooda meel gaara ugu wada noolaadaan. Niira waxay sheegtay in maalintii falka dilka ah uu dhacayay Maahir ay u sheegtay in ninkeeda ay u raacayso beerta si ay ugu soo qanciso inuu furo iyada, balse mar qura beerta uu yimid Maahir oo ninkeeda la dhashay, kadibna uu soo qaatay bir weyn oo beerta dhex taallay, madaxana uu uga dhuftay dhowr mar Naadir oo ah ninkii iyada qabay. Intaasi kadibna wuxuu soo qaatay dhagax weyn, madaxa ayuuna uga fariisiiyey walaalkiis oo dhulka jiifa, isaga oo xaqiijiyey in naftu ay ka baxday. Intaasi markii ay dhegaysteen ciidankii, durbadiiba waxay u howlgaleen soo qabashada Maahir. Gacanta ayaana lagu soo dhigay, waana la waraystay, wuxuuna isna qirtay dembigii dhacay, balse wuxuu xaqiijiyey in dilka keligiis aanu fulin oo ay si wada jir ah u dileen walaalkiis isaga iyo xaaskiisii Niira, isagoo caddeeyey in wax waliba ay isla qorsheeyeen. Waxaana intaasi kadib labadoodiiba ay maxkamadda ku xukuntay dil, weliba dil loo fulinayo in labadoodaba xarig lagu daldalo.